Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Maxamed Cali ayaa waxa uu la kulmay taliyaha howlgalka Midowga Yurub ee Soomaaliya. Wasiirka iyo taliyaha ayaa ka wada hadlay arrimo dhowr ah oo ku geedaaman howlgalka ciidamada Midowga Yurub ay ka wadaan badaha Soomaaliya. Labada dhinac ayaa waxa ay ku kulmeen xarunta wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Dhanka Garowe haddaanu eegnana, raabidada lagu magacaabo Amal al Umma ayaa magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland waxay dhar ciidsiina ugu qaybisay caruur agoona oo ku nool magaalada Garowe. Warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Cabdiweli Cabdilaahi.
Aan wada ciidno, halkudhigga munaasabad lagu ciidsiinayay 125 arday oo ahaa dad danyara, sidoo kale agoon, ayaa lagu qabtay markiiska Maryama Bintu Cimraan ee magaalada Garoowe. Munaasabadan heerka sare ah waxaa soo qabanqaabiyey gabdhaha wax ka barta gruubka wadiskaabka ee Amal al Umma iyo sidoo kale hooyooyinka kheyrka jecel, ayna ugu talagaleen inay ku faraxgeliyaan qaar ka mida dhallaanka Soomaaliyeed agoonta ah ama danyarta ee ku nool magaalada Garoowe. Sidoo kale hay-adda Keer oo iyaduna gacan ka geysatay. Dhinaca kale waxaa isaguna kaalmo deeqa soo gaadhsiiyey Cabdidalaal Almaaliki. Ugu horeyn munaasabadda waxaa ka warbixiyey Saynab Xasan oo ku hadlaysay afka haweenka.
Barnaamijkan warbixintiisa oo kooban boorkaasay ku qoran tahay. Halkudhega barnaamijka waxa aan wada iidno, halka number 4 ku qoran tahayna waa markii afraad oo la qabto. Qolada soo abaabushay magacaas Amal Umma ayaa la dhahaa, sida walaalkii ugu horreeya sheegay. Halkudhega waxa weeye barnaamijkan: ku faraxgeli walaalkaa, ka jar biilkaaga, ka tir ilmada agoonka, kansi weyn aakhiro u dirso. Waa mashruuc ay iska kaalmaysteen gabdhaha wax ku barta gruubka WhatsAppka ee Amal Umma iyo hooyooyinka khayrka jecel. Iyaduna maxaa loola jeedaa? Waxaa loola jeedaa anigu markaan shan lix ciyaal haysto oo aan ku fillahay, maxaan ku dhahay, ciidsiintooda, dariskayguna inta kale haysto asagoosan hal xabba ciidsiin karinin, in la wada iido xaq baa loo leeyahay. Saddex kuwaa ka mid ah waxaad ugu talagasho, kuwa kale sii, waxaaga isku macnaha macaajilayso. $500 waxaa laga soo diray xagga Nairobi. Waxaa soo dirtay qof la dhaha Aamine Bundubte, waa yaqaana dadka badankoodu. Waxaa soo diray ee kasoo iyadoo wakiil uga tahay ninka la dhaho Cabdilaal Almaliki.
Dhinaca kale isaguna waxaa goobta ka hadlay Sheekh Dalmar oo ka mid a culimmada waaweyn ee ku nool magaalada Garoowe, isagoo wax lagu farxa ku tilmaamay in la ciidsiiyo dadyow isagu jira danyar iyo agoon.
Bishaani waxa weye waa shahru raxma, waa bishii la isku naxariisanayay. Weliba aakhirkeedii baan joognaa, yooma 27 baan joognaa. Marka in laga farxiyo oo loo naxariisto dadka tabarta yar oo bulshada ka midii waxa weeye waa calaamad dadka muslimiinta ah lagu yaqaano weeye. Weliba bisha tan inay Ilaahay ugu dhowaadaan, Ilaahay wuxuu siiyey wax aada iyo aada u fiican weeye. In kooxa ay ka shaqayso oo isu xil saarto oo ay bulshada soo urursa danyarta ah wasaana kale loo ciisayaana waa camal aada iyo aada jari u ah. Ciddii ka shaqaysana Ilaahay ha ka abaalmariyo, miisaanka xasanaadkana ugu daro. Xilliyada Ramadaanka oo tabarucu aada iyo aada u ajir badan yahay oo waxa weeye baahi weyn loo qabo oo bulshadu raba inay wada ciido, shaqada gaarkaa qabtana waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Waxa weeye Ilaahay iyagana ku barakeeyo iyo ehelkooda iyo boolaadooda dhammaantood. Aada iyo aad baan usoo dhaweyna, camad aada iyo aad weyn weeye. Markaskan waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala mashaariicda khayrka uu wado waxa weeye in badan inuu ka shaqeeyo baa Ilaahay u weydiinaynaa.
Iyadoo maalmo kooban ay ka hadhsan yihiin munaasabadda ciidda ayaa saaka loo qeybiyey 125 caruur ah oo ay dharka ciidda ku gataan. Waa Cabdiweli Cabdilaahi Diiriye, telefishinka caalamiga Som News, magaalada Garoowe.